Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay dalka Maleesiya ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, nuuca uu rabo inay u shaqeyso xukuumadda uu soo dhisayo, abaaraha saameeyey qeybo badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed ay gaajo u dhimanayaan iyadoo webiyadu ay biyaha badda ku darayaan, waxaana uu sheegay in taasi ay wax ka qaban doonto xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay qayb ka noqon doonaan dhinacyo kala duwan oo Soomaali ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin aqoon-yahanada wax ku soo bartay dalka Maleesiya oo sida uu sheegay khibrad badan uu ku tuhmayo. Waxa uu dhinaca kalena sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqeyn doonto sidii dalka looga saari lahaa Al-Shabaab, islamarkaana xasilooni iyo nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa.
Wax kastoo dhan oo problem ah xal baa loo heli karaa haddii caqliga xal la helo. Kaas weeye midka musiibadu ka taagan tahay, waa kaas. Marka caqligii Soomaaliga aan xal u raadin, midkaasaa horta ina haystaa. Anuu caawa fariintaydu waxaa weeye caqligii Soomaaliyeed ha la hagaajiyo, fajacalnaa caaliha saafilaha ha laga baxo. Aniga fariintaa horta dirayaa intaas waaye. Haddaan intaas samayno, waxaan inkiraynaa waxa aan saxdahayn oo dhan ayaan inkiraynaa. Mar haddaad inkirtana, already waad bilowday inaad iska celiso waxa xunkaa oo dhan, Shabaab inaad iska tirtirto, dhaqaalahaaga inaad dhisto, caafimaadkaaga inaad dhisto, waxbarashadaada inaad dhisto. It is very easy inaan IIUM oo kale inaan dhisno, xoogaa yaroo lacag ayaan samaysa. Haddaan hal ceeloo gaas oon inagu leenahay ya haddaan xaadxaadno, ma intaasaan dhisi weyne? Hadda waan leenahay, ogow, waa buuxaa, waa buuxaa. Marka walaalayaal, waxaan qabaa caqliga foorara waa inuu caqligu toosaa. Xalku halkaasu ku jiraa Soomaaliga ahi. Inta taas laga helayana saan u baan ahaanaynaa. Intaasaan horta dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Malaysia aan u ahay, Xaniife iyo waa la hadlay, dad badan baa hadleen. Marka waxaan ballan qaadayaa reer Malaysia oo dad qurux badan ah, oo dad wax soo bartay ah, oo dad wanaagsana, qalimaan waxaan saxiixaya ugu horreeyana ayaga inay dhici karto. Marka hadday noqoto xafiiskayga iyo hadday noqoto golaha wasiirada inay ku jiraanna, shakiga ma jiro. Laakiin waa sidii uu sheegay saaxiibka sheegay, dee representation baad yeelanaysaane, laakiin not kulli ma. Marka haddii aad representation aan ku yeelano, waxaan rajeynayaa in lala shaqeeyo, kuwo kalena way ku jiri doonaan oo meelo kale ka yimid. Waxaan rajeynayaa xukuumad sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo caqliga Soomaaliga isku dayda inay toosiso, haddii Ilahay ihahdo inaan keeno Ilahay idinkiis. Ilaahayna hanoo dhib yareeyo. Soo duceeya, waddankeenu ducu u baahan yahay oo idin sheegay. Meesha laga hayana waad aragteen. Anigu saan aaminsanahay waaye, ani waxaan aaminsanahay inuu wuxuu ka wen yahay waxa la sheegayo waxayna hayaan. Marka meeshaas Allah inaga toosiyo. Markaan meeshaa ka toosno, wax walba inoo toosiya.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.